Soo dhawaada idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gurmad iyo daabulaad ciidan ayaa mar kale ka bilaabatay gebi ahaanba deegaanadii dagaalada culus ay ka dhaceen ee Dacawaaley iyo deegaanada dhaca labada gobol ee Faafan iyo Jarara. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mar kale daabushay kumanaan ciidanka Liyu Booliiska si loogu xoojiya halkaasi, markii ay soo baxday xog ah inay gebi ahaanba beelaha reer Sheekh Isxaaq ay soo daabuleen maleeshiyaad aada u tiro badan oo lagu soo xulay qaab beeleed oo qolo walba si maaragtay mutadawacnimo ahaa iyo gebi ahaanba ku deeqid ciidan ah ee halkaasi soo dhoobtay. Beelaha Cidagale, Carab Awal, Garxajis iyo beesha loo yaqaana Habar Jeclo ayaa qolo walba keentay tiro maleeshiyaad oo aada u tiro badan oo halkaasi ka dagaalgali doona, iyadoo dhowaana dowladda Itoobiya ay soo saartay ribood ahaa inay gebi ahaanba deegaanadaasi ay wajahayaan khatartii abid ugu cuslayd, isbahaysiyo waaweynna uu dagaalkii ciidanka deegaanka Soomaalida lala galay ay ka dambeeyeen. Dadka la xusay ee dagaalkaasi qeybta ka ayaa ahaa dowladdii hore Somaliland ee dhacday inay gebi ahaanba arrintan ay qaab siyaasadeed uga dan leedahay, iyadoo gebi ahaanba doonaysa deegaanadaasi inay khalkhal geliso, xoogag shisheeye iyo argagixisana ay garab weyn ka siinayaan xaaladda deegaanada aadka u tirada badan ee sida Xarshin, Dacawaaley, Abukar Axmed iyo magaalooyinka kale ee dhaca dhanka iyo gobolka ee Jarar, ee sida magaalooyinka deegaanada Dhagax Buur hoostaga iyaduna ay degan yihiin beesha reer Sheekh Isxaaq, ayaa dhammaantood la gaadhsiiyey gurmadyadan iyo ciidamadan oo dhammaantood la doonaya halkaasi inay ka dagaalgalaan. Booliiska deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen tira dhalinyaro ah oo kasoo tallowday dhanka iyo Somaliland una socday magaalada Jigjiga. Tiradan dhalinyarada ayaa markii baadhitaan lagu sameeyey la ogaaday inay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland, gaar ahaan qeybta militariga, ayna fasax usoo qaateen inay dhowaan deegaanadaasi usii tallaabaan si ay gebi ahaanba ay deegaanadaasi ay uga dagaalgalaan. Barnaamijyo waaweynna ay socdaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay baadhitaan weyn ku samaynayso gebi ahaanba dhalinyarada kasoo jeeda waqooyiga ama gaar ahaan Somaliland iyo cid kasta oo xadka kasoo tallowda. Dhalinyarada la qabtay ee gebi ahaanba arrintaasi fashilaysa ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Khaliif Maxamuud oo la sheegay inuu qeybta 31aad ee militariga Somaliland uu qeyb ka ahaa, booliskuna ay jeebashiisa ay kasoo bixiyeen kaarkii uu ku howlgalayay iyo gebi ahaanba darajada uu ciidanka ka lahaa. Hawsha ayaana cirka isku sii shareertay. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay Itoobiya midnima muujinaysa, gebi ahaana shacabka Itoobiya ay garwaaqsadeen in loo midooba cadowgooda, isagoo sheegay inay dowladda Itoobiya wadahadal la furtay gebi ahaanba xoogagii dagaalka xoogan kula jiray Abiy Axmed, waa xoogaga Fana iyo OLA. Taliyaha ayaa sheegay in haddii lagu guulaystay gebi ahaanba arrintaasi ay Itoobiya guul weyn u tahay, Itoobiyana ay cadowgeeda si wada jir ah ay u abbaari doonto, halkaana uu abaabul aad u ballaaran uu ka soconayo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaad moodaa gebi ahaanba deegaanadii lagu dagaalamay ee Dacawaaley iyo deegaanadii kaleete ee xuduudka Somaliland dhacayay inay mar kale weji hor la yeesheen, xogo hor loo sirdoon baana soo baxaya. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa hadda uun inay gebi ahaanba ay shaaca ka qaaday waxaa dhabtay halkaasi ka dhacay maalmihii ugu dambeysana. Dee baaritaan badan bay dowladda Itoobiya waday, ayadoo dadkii halkaasi ku dagaalamay nooc qabi loo wajahay, laakiin dowladda Itoobiya oo muddo ka aamusnaydna afka ayay furatay, waxayna sheegtay ciddii ka dambeysay iyo dagaalkan ujeedooyinkai laga lahaa iyo jamhadihii halkaasi lasoo geliyay. Laakiin waxaan rabaa hal mar bal inaan aadno dowladda deegaanka Soomaalidu mar kale ayay daabushay ciidamo aada u tira. Markuu riboodkan soo baxay dowladda Itoobiya kadib, dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa in la siiyey kibgoyn in la yiri baad moodaa, oo si fiican dee shaqadiina u qabsaday in la yiri. Intii horena waxyaaba badan baad moodaa inay xeerinayeen, laakiin hadda liyuugii ugu badnaa ayaa dhaqaaqo magaalada Jigjiga ee ka ambabaxay. Deegaano badan bayna ku baxayaan oo labada gobolba aha, sida gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, oo labaduba ay ka bilaabayaan howlgalladaasi. Dowladda deeganka Somalia sidoo kale waxay sheegtay booliskeedu inuu qabtay dhalinyaro militariga Somalia ka tirsan, laakiin kusoo tegay si fasax ahaan ay Jigjiga yimaadaan, kadibna deegaanada ay usii baxaan aha.
Oo qorshayaal waaweyn abaabulan baa yaa halkaasi ka socda. Marka beelahan reer Sheekh Isxaaq, sida beesha Garxajis, Cidagale, Carab, Awal iyo Habar Jeclo, dhammaan waxaa la ciidamo laska soo ururiyey ayaa jira oo lasoo muuqaalo la baahiyana way jiraan. Dhalinyaradaasi ina dagaalka toos waa dagaal caadi oo Somaliland ay toos ay ugu talagaleen beelahan inay ku dagaalgalaan, guul iyo guuldaraba, xataa dowladda Etoobiya inay la dagaalamo ay ku qasban yihiin. Waa barnaamij siyaasad weyn lasoo ray. Marka hawshan see kula muuqata, liyuga la daabulay iyo kuwa degta laga soo daabulay iyo hadda xiisad horle la abuuray iyo dowladda Etoobiya hadashay oo arrintan ku eedeysay ilaa dowladdii hore Muuse inuu qayb ka yahay, waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo, ma mooda abhashu haddoona inay si fiican u qaraxday?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato uu soo maray ilaa 10-kii beri oo lasoo dhaafay. Haddana waxaa umalaysaa colaadii inaan lagu qus qaadanin. Cid maanta isku xilqaanta dagaaladaas in la joojiyo ama arrintaas inaysan dib dambe u dhicin ma jirto. Dhammaan waxaa waye qolooyinka ee labada dhinacba, dowlad deegaanka ama Somaliland ha ahaatee, waxay u diyaar garoobayaan dagaal mar kale la bilaabo. Beeshan Arab ayaana aad markaasi dagaalka u hurinayso, ayadoo beelaheeda beelaha kale u habar wacato tirahday dhammaan waxaan u baahanahay in lala garab istaago cid kasta. Xitaa beesha Gabooye ama Madhibaan la yiraahdo ayaa si toos u garab istaagtay oo ciidamay hub keentay. Cid kastoo markaasi ka tirsan beesha Isaaq ayaa waxay keentay hub iyo saanad military iyo dhalinyaro ciidan oo dagaalamaya. Marka waxaad dareemi kartaa inay weli u ciil qabaan inay dagaalamaan, ayna leeyihiin maanta waxay soo gudbiyeen inta qof lagu dilay ee Baligubadle lagu aasay, ilaa 36 qofood oo magacyadooda soo gudbiyeen listig. Waxay dhaheen dhammaantood waa dad isku degaana oo beesha Arab ka wada dhashay oo magaalada Baligubadle ka wada imaaday.
Kuwa kalena maxay iyagana meydku intaa uu ka badnaa?
De kuwii Baligubadle kasoo tilaabay, xadka kasoo tilaabay sheegayaan. Kuwaas dee kuwii intaas meesha magaalada Baligubadle lagu aasay sheegayaan oo deegaan ahaan halkaas ka yimid oo kasoo gurmaday. Marka xiisada in dib loo soo cusboonaysiiyo, waxaa umalaysaa in gacmo shisheeyo aada u fara badan ay ku jiraan dagaalkana mar walba uu dhici karo. Dowlad deegaanka Soomaalidana oo ciidamo Liyu Boolis ay geyso aada u fara badan, maalin maalinta ka dambeysa ciidamo hor leh ayaa xuduudka la geenaya. Ciidamada Itoobiyana usii dheer tahay oo meesha way joogaan. Marka ma sahlana inay ciidamada Etoobiya inta soo dardaraan haddana dowlad deegaanka usoo gudbaan. Arrintaas waa adkaan doontaa. Waxaa hadlay taliyaha guud ee bariga dalka Etoobiya.
Bariga Hararge.
Bariga dalka Etoobiya la dhahay, waxaa la dhahaa Maxamed Tasame, ayaa sheegay inay tahay dhanka iyo Hawd State meesha ugu amniga badan Soomaaliya markii xuduudka
Waagii hore ay ugu amni badnaan jirtay.
Ha, ugu fiicnaad uu leeyahay.
Dhanka dowlad deegaanka.
Ha, dhanka dowlad deegaanka meesha ugu amniga badan oo ugu wanaagsan ay ahayd. Annaga waan kala naqaana yiri dhammaan xuduudaha Soomaaliya la wadaagnay, meelaha ugu fiican oo xabadda iyo dhibaato aysan ka dhici jirin ay kamid ahayd yiri. Laakiin hadda waxaa umalaysaa yiri in dhibaato ay halkaas ka bilaabatay. Marka Itoobiyaanka naftigiisu og yihiin in qorshooyin ay jiraan, in ayagu xataa qayb ka yaraan dhici karto. Wadamo badan la leeyahay way ku jiraan, laakiin Etoobiya naftigeeda ma mogaan karto, sababtoo ciidamada meesha joogo ayagaa labada xad xuduudka joogo oo dhahaya labada dhinacba annaga kala waardiinayno, haddana ciidamada isku soo dhuumanaya waa isdagaalayaan ama hubaa lala soo gelaya gudaha dowlad deegaanka. Marka khiyaanooyin badanaa jiro. Dhibaatadaasna waxaa waye Soomaalida inay ka digtoonaato, ayagoo isku laabtaan waxaan meesha ka yimaadeen iyo qorshaha ka dambeeyo in la ogaado waayo. Soomaaliya dhana holcaysa, laakiin dowlad deegaanka waa faragelinta waa ku yareed oo dhibaatada way ka nabad qabi jireen. Hadda laakiin waxaa umalaysa in si toosa loo farageliyey, dagaaladuna inay soo laaban doonaan shaki la-aan waay.
Waa mahadsantahay Egoniow. Ee booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen inay xayn dhalinyaraha ay qabteen oo kasoo tallowday dhanka iyo Somaliland, Tog Wajaale, magaalada Jigjigana u socday. Baaritaan dheer kadib lagu sameeyey mid kamid ah nin la dhaho Cabdi Khaliif Maxamuud ayaa booliska deegaanka Soomaalida ay shaaciyeen ee kaarkiisa askarinimo ay ka heleen oo ka tirsan ciidanka Somaliland, qayb ahaan qaybta 31aad ayuu ka tirsanaa baa la yidhi. Waana dhalinyar, waxayna hal gaari wada saaraayeen. Waxay iyagu markaa ay dhaheen waxaan u soconnaa Jigjiga oo inaan halkaasi nasasho aan u joogno oo Jigjiga dhanka Etoobiya si aadno. Laakiin xogta baaritaan kadib markii la baadhay, ayagana la kala fogeeyey, meelo la kala geeyey, baaritaan lagu soo sameeyey, waxay boolisku sheegeen in raggan ay u socdeen inay ka dagaalamaan deegaanadan Dacwaaley iyo dhulkan ay galaan oo halkaa ay Jigjiga uga baxaan, uga ambabaxaan. Jamhado badan baana socdo hadda, diyaargarow badan baa socdo, qaybo si lug oo garab rarata lagu soo gelin rabo iyo qaybo dagaal infantry toosa lagu soo gelin rabo. Dee weli waa la dareemaya inay xaalad colaadeed ay meeshaasi ay ka taagan tahay. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu iyo gebi ahaanba Somaliland oo hadda fashilaadan weyn ay timid, soo lama dhigi karo gebi ahaanba labadii deegaan si fiican bay hadda u kala furanayaan? Xaaladuna waxay noqon doontaa inay dhalinyarada reer waqooyi ay ku adkaan doonto inay deegaanka cag soo geliyaan.
Ha wala xaaladda horta isbeddelaa jiro. Xitaa waxaa la sheegaya Mustafa Cagjar inuu ciidamo macuusley diyaarinayo oo la dagaalamo jabhadaas Hawd State ka dagaalanto, maadaama de Liyu Booliskii lagu weeraray oo marka la leeyahay waa dad qabiilaysan oo marka dad maxaa la dhahaa, waa dad dowlad ah la leeyahay. Waxay ku fikireen in 1000 askari ilaa 2000 askari oo macuusley dadka deegaanka ah in la dagaalamo loo diyaariyo.
Ay qorigaada u diyaariyeen.
Ha, ay ku fikirayaan. Marka qorshahaas hadoo shaqeeya xataa naftigeeda culeys kale waaye, dowlad deegaankana dagaal inay iska bixina u badan tahay. Midda kale, Ciidamadan hadda dhahay waan dagaalamayna, meeshaan ku laabanaynaa, dagaalkoodu waxa waye ma sii socon karo. Wuxuun usii socon karin, deegaankii wuxuu u baahan yahay saanad military, gaadidu u baahan yahay. Haddaysan ciidamada Etoobiya ku dhex jiri lahayn, dagaalka mar hore bilaabo lahaa. Laakiin ciidamada Etoobiya ku dhex jiro mar walba ayaga celinaya, wixii halkaas ka yimaado gaadiidka wataan dib u celinaya, marsaas ku bilaabaya, ayaa baasha adkeysay oo in mar kale la isfarsaara dib u dhigtay. Laakiin si walbay noqotaba, dowlad deegaanka hadda waxaa umaleysaa dhankan Somaliland inay dhinta badan xagga u qaxeen oo Balligubadle ay xuduud ka tilaabeen, Balligubadle iyo wixii ka dambeeya inay u wareegsan. Xitaa dhaawacyada qaar Hargeysa la geeyey oo ninka Cabdiraxmaan Cirraa soo booqanaya waa arkaysay oo shalay. Marka dhibaatadan way sii kordhaysaa. Haddii marka la yidhahdo dagaalkii shalay intay dhowr boqol oo qof dhaawacantay iyo 200, 300 oo qof ka badan oo dhimatay, haddii maanta la yidhahdo mar kale dagaal hala celiyo oo dhibaatada lasii kordhiyo oo meydadkii iyo dhaawacyada kuwo kale lagu sii daro, dhibaa imaanaya dadka. Marka culummada diinka waxay soo jeedinayaan in nabad la qaato, dhibaatadan iyo burburkan la iska daayo. Dadku waa isqaban karaan, wax waa isku macnaha dhex mari karaan. Dee haddaa maanta adi baxdo, qoomkii inta lagaa dilay ka badan aad soo disho, dee weli wax maada faa'iidin, dad baa leesa un, waxaa waye natiijo maada gaarin. Natiijadu waxaa micnaheedu yahay in nabad la qaato oo dadku daris wanaag ku noolaadaan oo dhibaatada laga baxaa wanaag lagu heli karaa. Laakiin haddii maanta adiga 50 lagaa dilay, adi beri 100 soo disho, maxaa faa'iiday? Waxba maada faa'iidin. Dadaa sii leysay, dhimashadii adiga ku soo gaartaad mid kale kusii dartay. Taasna nolol ma ahin, wax wanaagsan oo soomaalinimada iyo diinta islaamka u wanaagsan ma ahin. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaas laga joogo.
Gori, waad mahadsan tahay. Sidoo kale dadka maarata inta badan arrimaha bulshada, baraha bulshada ka hadlaan dhaho, iyo waxgaradkii Somaliland dhammaan way qayliyayaan. Dhammaantood waxay leeyihin liyuga ha lala dagaalamo, qabyaalad iyo propaganda media la taagan wadaatay. Mediaha Somaliland dhammaanba warbaahintooda dad baa isku ballansanaya oo odayaal maaragtay culmowdiin leh, kuwa maaragtay inta badan afka afmaal leh, dhammaantood waxay shaacinayaan ama ay cilaaminayaan barnaamij dagaal. Somaliland dadkeedu ma moodaa inay dowladdeeganka Soomaalida ay u ceel qabaanba, ama aad moodid inay waa ka adkaan jireen hawshu? Maxaa dadkan haliilka intaa leega ku jiraan?
Wallahi horta dee dadka colaad markay usoo jeestaan waxaa malaysaa in nabad arkeen. Dad badan oo odayaal ah aad arkaysa oo dhahaya dagaal ayaa la gelayaa, niman ciroolayaala dhahay waa in la dagaalamaa, waa in lasoo afjaraa, waa in la galaa. Meel bay ka socotaa. SSC Khaatumo dhankeeda waa arkaynay inaan dagaal galno ay dhahayeen. Kuwo kale Somaliland sidoo kaleeto. Waxaan arkayna koonfurta Soomaaliya iyadoo lasu dhaaranayo oo qabiilaadku ay leeyihiin dagaalan gelaynaa. Waxaa arkaysaa hadda dowlad deegaanka in hub laysku aruursanayo. Nimankan hadda Somaliland waxay leeyihin gebi ahaanba waa inaan soo afjarnaa oo dadka dowlad deegaanka degan iyo beesha ogaadeenba waa inaan cagta marinaa.
Deegaanada ka saarana.
Dhaarta iyo waxaa umalaysaa dadku inay si kala noqdeen oo wejiyo kala yeesheen oo dee naxariistiina ay ka dhamaatay, soomaalinimada ay ka dhamaatay. Dee qofkii qof dilaan waxaa la yidhi adduunka dhan isagoo dilay dadka jooga ay la mid tahay, qofka qof badbaadin asoo adduunka dhan dadka jooga badbaadiya la mid tahay. Marka dadku way ilaabeen, diinta uma soo jeedaan. Haddii wanaag jiro oo quraan akhris jiro oo salaad ay jirto oo nolol fiican oo diinta u dhow ay jirto, dadkan dhibaataba kuma dhacdeen. Laakiin dadkii waxaa ku batay tuug iyo dad waxaa wax cuno oo taariku salaada oo cabtoy ah oo dhibaato badan 24 sac dhibaato iyo dhibaato u taagan iyo dil. Dadkaasaa marka Soomaalida ku batay. Soomaalidana sababtay u soo hanuuni la-dahay ama u toosi la-dahay waxaa laleeyahay waa dadka diinta islaamka ka fogaadeen. Mar kastoo aragtid waxaa waaye qofka markuu sii fogaanayo ama habaar waalidu qabaa la dhahaa ama diinta islaamka ka fogaaday. Qof marka aragtid dhib badan oo wax sameynayo oo dil sameynayo, maantana qor la fakanayo, maantana qof dilayo, haddaa aragtid labadaas cilada haysato, ama diinta islaamka ka fogaaday ama maxaa Diinta islaamka ku yar, ama qof familkiisa ama maxaa la dhahaa waalidkiisa ayuu habaar ka qaatay, bas saasaa la dhihi karaa.
Diinta islaamka ku yar.
Marka Somalia waxaa umalaysa hadda kulligood inay Habaarkii inuu wada gaaray oo cabtooy iyo dad diinta ka tegay isku darsan ay noqdeen iyo habaar waalid inay qabaan.
Habaarkiina si toos u wada gaadhay.
Marka Ilahay waxaan dhihi lahaa soo hanuuniyo dad oo dibadaha jooga oo baraha bulshada ku jiro oo dagaalo hurinayo, dhahayo hala galo, oo gurub gurub usoo galaya baraha bulshada waa jirtaa sida ay sheegaysaba. Dadkaasna waxbay gubayaan ayagoo meel nabad ay joogaan ama qurbaha Yurub ay joogaan ama Maraykan ama Africa ay joogaan. Waxay isku gubayaan marka dadka gudaha Soomaaliya ama dowlad deegaanka joogo ayay leeyihin war reer hebel laandharyaal waaye, waa inay galaan oo ay soo afjaraan qabiilka kale. Taasna waa waxyaabaha horumarka noo diiday kamid tahay shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Etoobiya report bay soo saartay ilaa waktigii uu dagaalku ka dhacay Dacawaley. Dowladda Etoobiya dadka ay ku tilmaantay inay dagaalkan qayb libaaxla ka ahaayeen waxaa kamid ah dowladii hore ee Somaliland uu Muuse Biixi hormuudka u ah, saraakiil ka mid ah. Xataa Muusaha ayaa la sheegaya inuu qeyb ka yahay saraakiisha ee la magac dhabay. Dowladda Etoobiya waxay tiri xoogag madow yaa lagu tilmaamay iyadana iyo xoogo kaleeto oo shisheeye ah oo ka baxsan dhulka Soomaalida, oo sida Masaarida oo kaleeto, in dhulkaasi colaad laga rido, Itoobiyana ay soo haweysan weydo, furin dagaala halkaasi laga furo. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo, Etoobiya maxay ula dan leedahay?
Walaa horta Etoobiya naftikeeda qayb ka ah dagaalka meelahaas ka jira sida dadku ay aaminsan yihiin, sababtoo dagaalkan haddaysan ogeyn kaalin weyn ay ka geysan lahayd. In markiiba dagaal dhacay oo ciidamo yar inta meesha la keenay xuduudka amniga sugayaan, argagixisa laga shakidaya marka la yidhahdo, Waa qorshooyinka ayada qayb ka ah, sababto waxaa waaye Way iska leexinaysaa.
Way iska leexinaysaa.
Masar iyo waxyaabo kale ku eedanaysa wadamo Carbeed iyo kooxii Soomaaliya ka dagaalamo. Kooxa Soomaaliya ka dagaalamo intooda badan hubka Etoobiya ka helaan, sababto hadda deked ma jirto. Waa aragtay nimanka la yihahdo kooxaha AS ma haystaan deked wax kala soo degaan. Xarardheere waxaa haysta dowladda, Baraawe iyo Marke iyo Muqdisho iyo Kismaayo waxaa haysta maamul goboleedii dowladda, Garacad iyo dhulkan iyo Boosaaso waxaa haysta Puntland. Meel ay wax kala soo degaan maanta ma laha, haddana hub ay helaan. Waxaa gaadiidka arkaysa Etoobiya marba xadka ay soo tilaabinayaan waa hub ay ku wareejinayaan kooxihii Soomaaliya ka dagaalamaya. Taas marka waxay muujinaysaa in Etoobiya iyo Shabaab is og yihiin. Waa war cad oo qorshe cad waay. Marka kooxo madow markay leeyihiin, kooxahaasay ula dan leeyihiin, haddana way is og yihiin. Midda kale, Soomaalida in xuduudkan Masaarida imaanaysa marka la yiri, inay waxay rabtaa xuduudka meelo badan ay ka degto.
Waata hadda fowdadu ay bilaabatay meel kasta.
Fowdada ay bilaabataa. Marka waxay rabtaa meel walba inay Etoobiya ka degto xuduudka Soomaaliya dhan, dhankan Baabalmandab qaabka ugu dhawaan lahayd iyo xeebaha Soomaaliya ama gaar ahaan Somaliland ayay doonaysaa halkaas. Marka mar walba waxay isku dayay inay saldhig ka hesho ama inay xuduudka u dhawaato, dhankan kale xuduudka inay usoo dhawaato, dhammaan xuduudaha inay xirto oo ciidamada la geeyay doonaysaa si ay ugu sii dhawaadaan meesha. Marka waxay aamini la'yihiin Soomaalida isku furan ayay aamini la'yihiin, waxay rabaan in ayagu kala dhex galaan. Marka Etoobiya dagaalkan iyo waxaan la sheegay ayadaa ka dambeyso de masaare iyo waxyaabo kalena. Sababta ugu wareejinaya waxay tahay inaynan la fahmin qorshaheeda. Hadda Soomaaliya waxaa waaye kooxii Shabaab muddooyinka lasoo dhaafo aragtay, 2 sano lasoo dhaafo waa laga nastay. Habeen hore waa la duqeeyey, 14 qofood oo toddoba saraakiilta laga dilay Hawaii.
Hataa kuwa waxaa ku jira baa Yamaniyo Suuriyaan ba ku jira.
Yamaniya iyo Suuriyana ku jira. Hawaii meesha lagu duqeeyey. Dadkan hadda markii jugti gaartay hadday kasoo kabsanayaan, sababtoo waxay bixinaysaa Etoobiya hubka ugu badnaa ay siinaysaa, ay ku dagaalgalayaan. Xataa nimankaas la duqeey waxaa la yidhi xogtooda la helay, dowladda heshay, kadibna kooxaha caalamiga la wadaagtay, duqeyntaasaa loogu bilaabo. Marka waxay u socdeen Muqdisho inay dhibaato iyo qaraxyo ka geystaan.
Dee nin ajaanib see Muqdisho wax ooga fulin karaa ama see ugu noolaan karaa oo magaalo dadku dhex geli karaa?
Dhuumashay ku galaan dadaa macnaha gaari ku qaadaya magaalada gelinaya. Marka qorshooyin iyo qaraxyay sameynayaan, magaalada gelayaan, kadibna waxaa dhibaatay geysanayaan. Xataa haddii waaweynka laga reebo, kuwa waxaa jira oo lasii dirayo oo dad caadi shacab la adeegsanayo. Marka qorshooyinkaas waa qorshooyin waaweyn, waana laisla ogyahay. Soomaalida hadda inay degi la'dahay oo dhibaatadu ay ka dhamaan la'dahay. Hadda fiir, hadda Shabaab qayba ka yihiin, xataa kuwan qabiilaadkas dagaalaya Shabaabka qaybka Abgaal Xawaadle oo kale Shabaab isku diray, Mursadii Abgaal oo kale Shabaab isku diray, nimankan la yihahdo Habargidir iyo Mursadoo kale Shabaab isku diray.
Leelkasi iyo
Leelkasi iyo Habargidir Shabaab isku diray. Waxaas oo dhan Shabaab ka shaqaysanaya, sababta ayaga marka xoogaa culayska inay iska dejiyaan rabaan ama inay soo kabsadaan rabaan, qabiilaadka isku diraan. Maanta haddii ay heshiiyaan, beri nina dhinacanay soo dilayaan ayagoo markaas.
Marka beesha reer baa dishaa, ayagaana dilay.
Ayagaa dil ha, beesha reer hebelaa soo dishaa leeyahay, sababta Dad beeshaasaa loo diraa oo Shabaab ah, ayagaa wax soo dilaya.
Dadkan magacii baa lagu qoray beesha.
Marka dee dadkan maxay aadayaan? Marka kuwaasay aadayaan, waxay leeyihin kuwaasaa naga dilay. Marka qorshooyinkaas Etoobiya iyo Shabaaba ka dambeeya dhibaatada ka jirto Soomaaliya, ama dowlad deegaan ha ahaato ama gudaha Soomaaliya ha ahaatee, waqtiga soo afjarmaysana ma ogaan.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya wadahadal guud ay la furtay oo gebi ahaanba colaadii ugu yaraan 7da sano ka socotay dalkaasi Etoobiya u dhexaysay dowladda iyo xoogaga gebi ahaanba isbedel doonka ay wadahadal uu ku sheegay inuu yahay mid midho dhali doona, Itoobiyana ay guul ku gaari doonto inuu halkaasi ka furmay. Dhowaan ayay markay warbaahinta dowladda Etoobiya ay baahisay muuqaalaha gaadiid aada u tiro badan oo lagu sheegay in lagu soo gelbiyey xoogagiisa soo dhibay oo Faanaha, kana faa'iidaystay cafis ay dowladda federaalka Etoobiya ay u fidaysay gebi ahaanba dagaalyahanadaasi. Madaxa nabad sugidda ayaa sheegay haddii Etoobiya ay ku guulaysatay gebi ahaanba arrintaasi, inay Etoobiya ay u jahaysan doonto sidii ay si wada jir ah ula dagaalami lahayd cadowgeeda. Cadowga Etoobiya ayaa lagu sheegay inuu yahay dalka Masar iyo xoogag la socda oo Eritrea ka mid tahay Soomaaliya. Gebi ahaana Etoobiya waxaad moodaa inay hadda ay isku dhan u jeesan doonto, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba siyaasadiisii uu bedelay. Howlo culus ayaana dalkaasi Etoobiya kasoo socda.